Guddiga Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka, Boostada iyo Isgaarsiinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego waxa uu ku yeeshay xafiiska guddigaasi ee ku yaala xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka oo ahaa kulanka toddobaad ee guddiga waxa ajandihiisu ahaa ka doodista iyo diyaarinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka dhowrista xogta, kaasoo horey akhrinta labaad u maray loogana dooday kulanka guud ee Golaha Shacabka. Xubnaha guddigaasi ayaa isla falanqeeyey qodobada hindisa sharciyeedkan si loogu daro fikradaha iyo talooyinka xildhibaanada ay ka dhiibteen akhrintiisii labaad doodii la marsiiyey, kadibna golaha dib loogu celiyo si loo marsiiyo akhrinta saddexaad. Dhinaca kale, guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xafiiskiisa ku yaala xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa ka warbixinta istiraatiijiyadda wasaaradda, ka warbixinta qaab dhismeedka amniga qaranka, qorshaha howlgallada la dagaalanka khawaariijta oo meel wanaagsan maraya, iyo warbixin ku saabsan guulihii howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta iyo caqabadaha taagan, iyo sidoo kale warbixinta guud ee ku saabsan tirada ciidamada tababarka ku jira ee Soomaaliyeed, goobaha lagu tababarayo iyo habraaca xulista loo maray. Wasiirka wasaaradda difaaca dalka Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa guddiga difaaca ee Golaha Shacabka uga warbixiyey xaaladda guud ee ammaanka qaranka iyo sidoo kale howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ahee dalka ka socda, kuwaasoo hadda meel wanaagsan maraya. Ugu dambeyn, guddiga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku raacay in la dardargeliyo howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta iyo sidoo kale amniga guud ee qaranka sidii xoogga loo saari lahaa. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada